Markii 77kii dagaalku uu dhacay, halkii u horreysay ee walaalahood ay ku soo qaxeen reer Jigjiga dee Hargeysa ahayd, waana meesha la magac baxday Jigjiga Yar. Halkaa taariikh ayay xambaarsan tahay walaalnimo ah oo jiidhnimo ah oo soo dhoweyn ah ayay xambaarsan tahay. Hargeysa iyo Jigjigi waa ehel isdhalay, waxyaha jidhkiyo wadaaga jiidh, waana lama huraan. Wuxuu uhi mid haddii la weeraro waxa diirad dhiigoo way isu gurmanayaan, waana shay xaqiiqa ah. Hargeysa waa goob aan hanfi lahayn oon hiif lahayn oo Ilaahay bal cilmiyadiisa aanay xitaa maskeeda iyo kaneecadeeda Hargeysa aanay waxba soo ridin ayay Hargeysa caan ku tahay. Waa tii hore loo yidhi habaas ma lihid, hanfi ma lihid iyo hadow la hiifaayo. Hargeysa ay habbooney adaan kuu han weynahay, halista iyo hantaaqada dhacdaa kuma halaakayso. Waa hoygii fanka, waa hoygii abwaanada ay ka soo aflixeen abwaano fara badan oo cid Faarax baa ka mid ahaa abwaanadii ka soo aflixay, Singub baa ka mid ahaa, waxaa kale oo ka mid ahaa Xasan Gini baa ka mid ahaa, Cabdiqays baa ka mid ahaa, Hadraawi baa ka mid ahaa, Gaariyaa ka mid ahaa. Markaad hilinka dheer ee shanta maylka haysana hoobaansi wacanay Hargeysaay, dhallinyaro hareeriya haashaarta suuqyada, hablo shalasan quruxdoo habboon oo hanaan wacan midii laga helayay Hargeysaay. Asalaamu calaykum dhammaan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka marka hore iyo macruum iyo macaariifta faraha badan ee asxaabta ah ee ku xidhan channelkan Maal TV, iyagana aad baan u salaamayaa. Waayahay, intaa ka bacdi hortay marka hore waxaan halkan idinku soo gudbinayaa oon halkan uga hambalyaynayaa labada maayir, Maayir Cabdikariin Mooge ee magaalada Hargeysa maayirkeeda iyo maayirka magaalada Jigjiga inaga soo booqday. Taas baan aad u hambalyaynayaa, waana soo dhoweynayaa nidaamka wanaagsan ee horumarka ah ee ay ku tallaabsadeen iyo taariikh dahabka ah ay qori doonto. Waxaa qori doonta taariikhda dahabka ah barnaamijka fiican ee horumarinta ah ee ay ku tallaabsadeen labada maayir, waa maayirka Jigjiga iyo maayirka caasimadda Hargeysa. Ayaan aad u soo dhoweynayaa anigoo ku hadlaaya magaca abwaanada suugaanyahanka ah, anigoo ku hadlaaya ayaan soo dhoweynayaa. Waayahay, waxyaabaha wanaagsan ee faa'iidooyinka ah in laysku hambaliyeeyo ayaa sharaf badan, waayo waxay naga dhexaysaa bilmatalan waxay naga dhexeeya caasimadda Jigjiga iyo caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Waxa ka dhexeeya xidhiir walaalnimo baa ka dhexeeya, caafimaad baa ka dhexeeya, haddii alla beedankee jiir baa ka dhexeeya, dadnimaa ka dhexaysa, diin baa ka dhexaysa, dal baa ka dhexeeya, dhaqan baa ka dhexeeya labada caasimadood. Marka aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaa kaloo weliba si laxaadle aan ugu hambalyaynayaan u soo dhoweynayaa labada magac ee la isweydaarsaday. Jigjiga, magaalada Jigjiga xaafad ka mida in loo bixin doono Hargeysa ayaa la isku afkartay. Taana aad baan u soo dhoweynayaa anigoo ku hadlaya bahda suugaanleyda ah. Waayahay, markaa haddii aynu taariikh yaroo kooban aan idiin dul maro, horta caasimaddan Hargeysa waxay ahayd meeshii calan Soomaaliyeed laga hortaago ayay ahayd horta Hargeysa sanadii ama gugii 1960kii halkii calan xor ah laga hortaagay bay ahayd Hargeysa. Halkii idaacad xor ah oo af Soomaali ku hadasha iyadaa ugu horreysay, calan Soomaaliyeed xorana Hargeysa ugu horreysay. Taariikhdaa waa ka wada dheregsan tihiin. Halka imika uu ku yaallo Ibraahim Dheere uu ka dhisay, Allaha u naxariistee, uu ka dhisay masaajidka ee u dhow jeelka weyn ee bannaanka ah ayaa maalintii hore laga taagay 26kii Juun sanadii 1960kii. Habeennimadkiina waxa la isugu yimi oo laga taagay oo la isugu yimi xafladiisa lagu dhigay beerta xorriyadda. Markaa Hargeysa waxay wadataa darajooyin fara badan. Waa hoygii fanka, waa hoygii abwaanada ay ka soo aflixeen abwaano fara badan oo cid walba leh. Xuseen oo Faarax baa ka mid ahaa abwaanadii ka soo aflixay, Singub baa ka mid ahaa, waxaa kale oo ka mid ahaa Xasan Gini baa ka mid ahaa, Cabdiqays baa ka mid ahaa, Hadraawi baa ka mid ahaa, Gaariyaa ka mid ahaa, Cismaan Tukaalaa ka mid ahaa. Allah u naxariisto dhammaantood wixii dhintay, waxa noola Ilaahay ha barakeeyo, wixii dhintayna Allah u naxariisto. Abwaano fara badan oo cid walba leh, hayb kasta leh ayaa ka soo aflixay magaalada Hargeysa. Waa hoygii suugaanta magaalada Hargeysa. Magacan iminkaa loo bixinayo la isweydaarsanayana waxaad garanaysaa ood ku soo dhaweynaynaa markii 77kii dagaalku uu dhacay halkii u horreysay ee walaalahood ay ku soo qaxeen reer Jigjiga dee Hargeysa ahayd, waana meesha la magac baxday Jigjiga Yar.
Halkaa taariikh ayay xambaarsan tahay walaalnimo ah oo jiidhnimo ah oo soo dhoweyn ah ayay xambaarsan tahay. Labadan magacee maanta la isweydaarsaday aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Labada maayar waxaan leeyahay taariikhda ayaa idin qori doonta. Taariikhdu ma dhimato, buugaagtay gashaa, waxay gashaa raadraacyada taariikhiga ah bay gashaa. Aad baanu halkaana ugu soo dhoweynaynaa labada maayar, waayo dad bay naga dhexeeya, dal bay naga dhexeeya, nabad bay naga dhexaysa, caafimaad bay naga dhexaysa, wax kastoo horumara waanu soo dhoweynaynaa. Waayahay, Hargeysa heesihii loo qaaday haddii aynu dib ugu yaro noqonno, Hargeysa markeeda hore halkay ku taallaba isweydiin leh. Hargeysa waa buuraley ayaa hareeraha kaga xayndaaban, buuro qurux badan baa hareeraha ka xiga, siiba qaybaha koonfurta ayay kaga teedsan yihiin. Hargeysa waa goob aan hanfi lahayn oon hiif lahayn oo Ilaahay bal cilmiyadiisa aanay xitaa maskeeda iyo kaneecadeedu Hargeysa aanay waxba soo ridin ayay Hargeysa caan ku tahay. Waa tii hore loo yidhi habaas ma lihid, hanfi ma lihid iyo hadow la hiifaayo. Hargeysa ay habbooney adaan kuu han weynahay, halista iyo hantaaqada dhacdaa kuma halaakayso. Hargeysa heeso fara badan ayaa laga tiriyey. Heestii Cabdi Cali Weyd, Allah u naxariistay, abwaan uu sameeyey abwaankaas ayaa waxaa ka mid ahayd, oo Cabdiraxmaan Dheere qaado, waxaa ka mid ahayd: Hargeysaay markaad hilinka dheer ee shanta maylka haysana hoobaan si wacanay, Hargeysaay dhallinyaro hareeriya haashaarta suuqyada, hablo shalasan quruxdoo habboon oo hanaan wacan midii laga helayay Hargeysaay. Heeso fara badan ayaa Hargeysa laga tiriyey, gabayo fara badanna waa laga tiriyey. Halaqu uma hoydeen hadhacyadaadii. Waxa weeyaan hortay Hargeysa waa meel tilmaam fiican leh oo maaragtay lagu soo hirto oo qiimo badan. Maantana horumarkeeda waynu arkaynaa, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Haddii ay noqoto caasimadda Jigjiga, maanta horumar fiican ayay iyaduna ku jirtaa, horumar wanaagsan ayaa ka socda. Markaa labada maayar waxay kor u sii qaadeen xidhiidh soo jireena oo hore u soo taxnaa. Markii horeba xidhiidh soo jireena oo ay lahaayeen labada caasimadood oo xagga horumarka ah ayuunbay kor u sii qaadeen oy sii giijiyeen oy sii abaabuleen oo sii amba qaadeen. Waxaana qori doonta taariikhda. Midda kale haddii aan tusaale yar kuu dul maro, wuxuu yidhi: Hargeysa iyo Jigjigi waa ehel isdhalay, waxyaha jidhkiyo wadaaga jiidh, waana lama huraan. Wuxuu yidhi mid haddii la weeraro waxa diirad dhiigoo way isu gurmanayaan, waana shay xaqiiqa ah. Tusaale ahaan waxaa kuu caddayn karaysa xilliyadii uu dabku ka qarxay labada caasimadood Jigjiga iyo Hargeysa, sidii la isugu soo gurmaday, sidii wakhtiga la isugu huray, hanti iyo lug iyo socodba loo galay, hawl loo galay. Waa adigii ogaa inay habeen madow halkan inala joogeen, habeen guure inoogu soo galeen. Inagu sidaas leg inaga ugu gurmanay. Gurmad iyo xidhiidh iyo jiidh iyo wada dhalasho ayaa ka dhaxaysa. Markaan sidaa leeyahay waxaan la hadlayaa dadka inta caqliga fayow ee miyir iyo iimaankoodaba kaamil Ilaahay ka dhigay ee rag iyo rabbiba taqaana ayaan la hadlayaa. Markaan sidaa leeyahay lama hadlayo dadka qalbiga caamada ka ah. Waxaana leeyahay Ilaahay ummadda islaamka ha mideeyo, ummadda islaamka ha quweeyo, qalbigooda Allah isu soo sikhiro. Ilaahay ummadda islaamka ha mideeyo, Ilaahay xaqa hayna garansiiyo, Ilaahay waddada jannada loo maro hayna garansiiyo, if iyo aakhiraba Allah haynagu badhaareeyo, Allah haynagu kaalmeeyo, ummadda islaamka Allah u gargaaro. Waxaana leeyahay aamiinta noogu soo dara. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.